Dowladda Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka oo dhan, sida lagu sheegay warbixin dheer oo ay soo saartay hay'adda Transparency International. Hay'adda Transparency ayaa shaaca ka qaaday qiimeyn cusub oo ay samaysay, waxaana Soomaaliya ay gashay kaalinta koowaad ee dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Soomaaliya ayaa ka hoos martay qiimeyntii la sameeyey 2019-kii, xilligaas oo ay ku jirtay kaalinta sagaalaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hortimid warbixinada hay'adani oo ay shaacisay in aanan la isku halayn karin warbixinadeeda. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo aan mikrofonka Somali Cable la dhex qaadnay ayaa waxa ay fikirkooda ka dhiibteen in dowladda Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gasho musuqmaasuqa. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo Somali Cable la hadlay.
In horta awalan la helo garsoor madax bannaan oo ku dhaqmaya shuruucda dalka. Markaasaa waxaa guddigan lagula xisaabtami karaa musuq maasuqa, ama asagoo uu kula xisaabtami karaa bulshada musuq maasuqa samaynaysa, ama dawlad ha ahaado ama ganacsato ha ahaado, laakiin labadiiba waa ka dilannahay. Garsoor madax bannaan ma haysanno, waad aragteen. Guddiga madaxa bannaan hadda daafo waa example, yacni igu musawir waaye aniga aragtideeda. Laakiin xalku wuxuu noqonayaa war garsoorka, horta garsoorka wax laga qabto. Garsoorku markuu cagihiisa u istaago ayaa guddiga madaxa bannaan oo la dagaalami karaa musuq maasuq. Dalkuna maanta musuq maasuqa meesha ugu hoosaysa sida caalamku sheegaan annaguna u sheegaynaa waa jiraa. Ninkii beenayana annagaa gacanta ugu toban tusoo tus annagaa tusayna. Isbaarooyinka dhex daadsan magaalada Muqdisho ayaa musuq maasuqa ka bilaabanaya, waxbarashadu ka bilaabanaya, caafimaadku ka bilaabanaya, Soomaalika canshuurta dalka laga qaado ka bilaabanaya. Gobolka Banaadir maahana dowladda meel kale canshuur ka qaadata lama arko. Waa musuq maasuq.
Wallaahi waa dhibaato xunta aad u falxun, wax la qaadan karana ma aha run ahaantii. Hadda waxaa waaye waayihii dambe dee waxaa bilowday khilaaf iyo waxbaa bilowday, halkaasaa looga faa'iidaysan aaminsanahay. Laakiin bilowgii waxaan ma jirin, may garatay, bilowgii markaa ma jirin, laakiin waxaa looga faa'iidaystaa xasanaantii roo timid iyo khilaafkii roo dhashay. In laga hortago waxaa ugu daran dalka cadow ku ah waxa korruptionkooda ugu daran, kuwaasoo la qaban dalka horay u socon maayo, magaciisana kor ma aadayo.
Waana waxyaabaha daaraha laga dhistaba oo dowladda dhan umaba isku ceebaysaba. Laaluush waad bixinaysaa, laaluushku lacagta sharciga waa ka badan yahaba. Meesha laga raabo inaad $100 ama $200 ee lagaga qaadi lahaa si sharciya, waxaa lagu leeyahay sharciga waa 100, $300 aa maaragtay aa lagaa rabaa haddii rabo shaqada in lagu fududeeyo. Marka Soomaaliya meesha ay musuqmaasuqa ka gashay waa meel aad u sarraysa. In la helo isla xisaabtan oo dadka samaynaya waxaas dee hadda waxay la tahay isla xisaabtan ma jiro. Waxaa la yidhi madaxa meesha u korraysa, bil'aadanka meesha u korrayso madaxu uga yaallaa. Haddii madaxu jiroodana xubnaha kaleo dhan ebere noqonaya. Xafiiska ugu sarreeya ee dalka laga maamulo waa madaxweynaha, xafiiska madaxtooyada waa. Ayada dhexdeeda ayaa musuqmaasuqu ka jiraa. Marka haddii maskaxdu ay dawoobi weysana, jidhka kale waa xanuunsanayaa. Waxaa lagu xallin karaa marka ugu horraysa, annagu waxaanaa dad islaam kow, marka ugu horraysa inaan u fahanno shareecada islaamka, aan ka fiirno waxaanu inay xaaraan yihiin. Marka labaad waxaa lagu xallin karaa qof kasta oo samaysa lagu helo in sharciga la horgeeyo.
Wakhtigan kala guurka lagu jiro, doorashadii oo maaragtay daahday iyo maaragtay hay'adihii wakhtigoodii dhammaaday iyo isla xisaabtan aanan jirin, marka taas u sababaya isleeyahay aniga ahaan.
Waxaan u arkaa musuqmaasuqa Soomaaliya jira inuu yahay number one oo wax xaqiiq ah. Waxaana ka dareemaysaa mataqaanaa habka dhaqanka ay u dhaqmayaan hay'adaha dawliga, wasaaradaha, wakaaladaha. Waxaad dareemi kartaa mataqaanaa haykalka dowladnimo oo hoos u degay, u baahan in lagu sameeyo waxyaaba badan in la bedelo. Waxaa lagu yaran karaa hay'adaha u gaarka ah in lagu siiyo gacan, lala shaqeeyo si daacadnimo ah loola shaqeeyo, ummaddana ay u horseedaan siday ula shaqayn lahaayeen.
Adduunka Soomaaliya kooweyba ka gashaba, maxaa yeelay dawladdii loo dhiibaabo, dalka loo dhiibaa, maamulkii loo dhiibaabo, musuq maasuq ayadaa la timaado. Xoogaa hadda waxaama ku rooneen mudan madaxweyne Farmaajo oo aad xuduudaha u adkeeyey, oo soohimaha adkeeyey, badda adkeeyey runtii. Laakiin wadnow wadnow waxaa la boodboodiyo yaa geedka wadna la yidhaha waa hadaliyey. Wuxuu yidhi wadnow maxaa la boodboodaa la yidhi. Markaasuu yidhi wuxumaa wehelkaygaa musuq maasuqa Farmaajo ma watee.
Dadka uu soo magacaabo, xafiisyada u soo magacaabo, maamulada usoo meelaha u magacaabo, aa musuq maasuq socdaa.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira duruufo adag oo isbiirsaday sida abaaro, fatahaado iyo xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka.
Beerihii biyo la'aan, hoob la'aan, dhibaato. Cunugiina xanuunkiisa waa iga saa'iday. Wax aan qaban waa daalay. Laba neef eriyaa iga soo hiray, labada neef erina waa soo gada, baawaraa kusoo shubay.
Nolosha marba waa cayn. Hooyo Sahra Maxamed Nuur waa hooyo qani ahayd. Waxa ay lahayd beero iyo xoolo, qofna ma gacan horsan jirin, balse maanta waa ceel aan waxba haysan kadib markii xoolihii iyo beerihii ay lahayd ay abaarta baabiisay. Waxa ay nolosha ugu xumeyd ku wajahaysaa duleedka magaalada Muqdisho. Hooyo Sahra waxa ay la tacaalaysaa nolosha maalin lehel ah, maalinna ay qudato waqtiyada qaar. Taasi waxaa ugu sii daran xanuun 12 sano oo wiilkeeda curad ka haysta, waa mid lixdiisa lixaad aan dhammaystirnayn, sidoo kalena xanuun madaxa qaba. Waxa ay noo sheegtay in carruurta ay haysato waxa ay cuni lahaayeen mararka qaarkood ay dadka u keenaan, iyadoo aysan bannaanka aadi karin maadaama ay xaamilo tahay oo aysan carruurta ka tegi karin. Waxa ayna bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada wax haysta ugu baaqday in gargaar caafimaad iyo mid dhaqaale ay la soo gaaraan.
Wallaahi walaal, wax aan haddu haysto oo ku haysto aan kuu sheegaya ma laha. Cawadaa kul sagaal ee meeshaan oo aan beriyey, ma fahantee? Cunug oo tagil waa wataa, waa arkaysaa kule, waa ii jeedaa. Waxna aan ku haysto mala, bariiskana lasoo kulmay. Unugan waa iga xanuunsanaa, habeen waa iga xanuunsadaa, ma fahantay? Qof oo haddaa ilbaabkan haddii aan tagay meel aan kasaayo oo aqaanin oo laga aawanayo ma laha. Bambaas beeraan falanayo, beerihii biyo la'aan, hoob la'aan, dhibaato. Cunugiina xanuunkiisa waa iga saa'iday. Wax aan qaban waa daalay. Laba neef eriyaa iga soo hiray, labada neef erina waa soo gada, baawaraa kusoo shubay. Xamarta la sheegayaa maanta soo doonay. Xamartii aan imaadina qofoo hadda aan iga gacan qabto iga caawi waa waayey.
Wiilkan maxaa daaray?
Wiilkan madaxaasaa loogu jiraa. Waxna Xamar aan keen waxaad aan ka fiiriyi ma jirto. Wax aan ka fiiri cuntadiiyaaba saxarid iiga jirta, wax maan ka fiiri karaa? Meelna aan had aqoon aan fiirinayo ma laha. Haddii aan oo dad kale aan raac lahayo magaalada meeshii cunto jirta aan doonan lahaayeen, wiilkii qofka dhaafayo ma laha. Saana usan u yihi qof magaalada ku shaqaysa karta ma ihi. Qof oo iska danyar oo cunugna ka xanuunsanana ah. Xaaladaynu kuley waa ujeediin, waa lee sheegay, anaa arkay, waa kala dhaantaa moo. Saana dhib ee ihayaa. Biyo ma hayste, cunto ma hayste, dariskaa wax kasoo iibsada. Hadda waagan beri ilmahan shaaxa muu karini. Waxaad aan u sameyn kuu sheegay malaada shaah ii fuush. Haddaa sokor iyo wixii dadka inta imaado aan ku weydiiya aa siinaa. Waagan berin wax mau karinin, saas waay. Meeshii aan ku noolnana arkaysin waa kan, waa ujeedaa male. Go' ma heey, sariir ma heey, joodari ma heey, biyi ma heey, hataa 20 laa u yaraa biyo keensanaya hataa ma heey. Wax hadda aan haysta aan kuu sheegay ma laakiin kirlidan anaa la imaaday, kuwaan aagaan tarmuushkan iyo anaa la imaaday, geedan anaa la imaaday, ma fahanti? Waxaanoo maskaroonta aan waa wataa. Cunugiina waa iga xanuunsan yahay, tagatar iyo waxaas iyo Soomaali waxaasaa ku codsadaa. Cunugiina naafo waay, waa ujeediin. Waxa aan cuno ma haysto, biyihii hataa ma haysto, wax aan haysto ma laha. Cunugan caafimaadkiis inaa oo tagtar lee geeyo ii sheegad oo layga aabiyo aa u baahannahay. Walaalayaalkayaa tihiin.